Wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu kaala hadlay oo uu yiri Ilhaan dib ugu qaad Soomaaliya oo naga wad. Arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya ma kala hadashay? Baaritaan ma ku samaysay? Maxaadse leedahay aragti ahaan?
May kula tahay adiga wax baaritaan u baahan inay tahay? Hadalkaas ma ka aaminaysaa madaxweynaha Maraykanka?
Aragti ahaan maxay kula tahay adiga?
Hadda waxaan la aamini kara ma aha nin doqon camal wax uu ku hadlay oo kaleeto waay, ma aha nin madaxweyne wax uu ku hadlay. Marka dhulka kama qaadan aniga.
Waayahay. Marka cabsi ma jirtaa ku gashay markaad dareento ama aad aragto hadallada falcelinta Madaxweyne Trump kaaga imaado?
Qof cabsado umaanan dhalan.
Waayahay. Markaad dareento Soomaaliya siduu uga hadlaayo, waddan aan dowlad lahayn, waddan burbursan, waddan sharci uu ka jirin, ammaan aan lahayn, booliis uusan ka jirin, maamulkiisa uusan shaqaynayn, maxaad dareentaa dareen ahaan Soomaaliya inkastood ka soo jeedo intana congress woman ayaad ka tahay?
Soomaaliya inay dowlad leedahay qof kasta waa ogyahay, oo hadda Security Councilka ayba ay ka mid tahay oo ay fadhisaa, in askar ay leedahay, in military ay leedahay, militarigeenna aaba la shaqeeyo. Marka waxay ku tusinaysaa madaxweynaha Maraykanka in uu jegada uu ku fadhiyo uu ceebeynayo, uusan ahayn qof aqli leh inuusan ahayn, because hadduu aqli leeyahay hadallada uu ka hadlo oo kaleeto kumuusan hadli lahayn. Soomaaliya waa waddan jiro, waana waddan jiri doono weligiis.
Asagana waa madaxweyne, dhanka kaleeto waa la doortay, doorashuu ku yimaaday dalkan. Marka aragtidaada adigaa xor u ah, laakiin haddana dad kaleeta ayaa doortay, millions oo Maraykan dada ayaa doortay. Ma jirtaa cid idin kala dab qaaday oo xataa ama wada hadallo inaad yeelataan Trump?
Uma malaynaayo, mana filana, mana fili doono, mana rajaynaayo, mana rabo in aan la hadlo.
Ilhaan Cumar weli waxay isku dhegan yihiin ninkii ahaa Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka. Gabadhaas albaab kasta iyo waddo kasta ay ka soo xirtay Trump, halkaasay u gashay. Waxaa la weydiiyey hadalkii Donald Trump ee ahaa madaxweynaha Soomaaliya la hadlay, waxaa ka codsaday Ilhaan naga sii wado ayaan iri wuu dhahayay maalinkii yaa la weydiiyey. Waxay tiri arrintaas bal ka waran. Laakiin waxaan u arkaa tiri nin waalan, nin waalan ayaan u arkaa oo aan fiyooweyn. Marka dee Donald Trump markaad aragto waa la tacajabi. Xil baa maalin laga qaadi rabay. Marka guddiyo u xil saaran muxuuha Kongareeska iyo dimuqraadiga labaduba yaa loo xil saaray moogta in Ilhaan xilka laga qaado. Xilka kan ay haysan ma xilliga xilli ay ka haysay muxuuha gudaha baakiga wa. Waxaa u codeeyeyba kuwii isaga ka socday. Odaygii safar buu diyaarad buu saaraa intuu xanaaqay oo diyaarad iska soo istaagay yuu sidiisaa intuu qoortiisa intuu dhahay yuu marka Ilhaan Cumar yuu cay u qaatay. Iyo iyada keliya maaha, wuxuu yidhi xataa Soomaaliya dowlad kama jirto, kan kama jiro, kan kama jiro, ceel ma ahee dhuuntu ka xirma. Marka Ilhaan Cumar dee waa gabadhaas waxaa weeye xisbiga dimuqraadiga madaxda ka ah, xisbiga mataqaana ay ku faanaan, muxuu ahaa dhowr jeerna lasoo doortay. Haddaad qof lasoo doordooranay markasta la dooranayana waxa loo dooranayo waxbaa jira. Waxaa jira dee qofkaas dadkii doortay waxqabad bay ka heleen. Haddeen waxqabad aysan ka helin maysan dooran lahayn. Dee Maraykanka iyo waddamadan reer galbeedka waa ogtihiin qofka hadduusan wax soo kordhinaynin markaas maanta daaqada laga tuuray. Suurtagal ma hebel oo kaa horreeyay meeshuu gaarsiiyo ayaa dhaafisaa oo la yiraahdo intaasu qofkii asna yuu dhaafiyey. Laakiin inaa halkii kadib marto ama aad waxay suurtagal ma cid kaa yeeli mataqaanaa malaha. Isla xisaabtan baa jira. Marka Donald Trump iyo Ilhaan maxay isku haystaan? Donald Trump waa xagjir cunsuri oo wuxuu aaminsan yahay caddaannimo, dadka caddaanka uu aaminsan yahay inay sarreeyaan aaminsan yahay. Waxaa kaloo uu ka soo horjeedaa Uurka la iska soo ridayo iyo khaniisiinta iyo waxyaalo badan. Ilhaan iyadana marka dhanka laga fiiriyo, iyadana xagjir wey, waa qof muslim baa la, waa xagjir baa la dhihi, iyadana xaggaa iskaga riixi. Laba, waa Soomaali buu leeyahay, qofkan Soomaali ka imaatay oo Somaliland dowlad kama jirto taagan yuu taagan yahay. Laba, xisbigii dimuqraadiga oo ay soo kala iska soo kala horjeedeen iyo ka soo jeedaa, waana islaan codkar ah oo fagaaraha ka hadlaysa oo odaygii meel kasta mataqaana ugu jawaabaysa, oo hadduu qoraal soo qoro mataqaana iyadan ka daba qoraysa oon ka cabsanaynin hadan. Wuu la yaabay islaan madow ah oo muslim ah oo Soomaali ah inay mataqaanaay mar kasta hadalkaa dhahdaba muxuu ahaa jawaab ka adag ku siiso, see ku dhici kartaa? Odaygii waa yaabay, waa ku baryay. Hadda kelina maha, taamka hore uu joogan sidan oo kale siday iskugu haysteen ay ku dhamaatay. Xitaa muxuu ahaa nimanka dimuqraadi ka mida, wiil iyo gabar, iyagana waxaa jiray Ilhaan aad iskugu dhawaayeen oo waa dhaweyd iyagana la dilay, waad ogeydeen. Xitaa ninkii dilay waxaa laga helay gaarigiisa qori akay, bistoolad, xabado, diiwaan qoran oo dad mataqaanaa dimuqraadi ka tirsan oo uu dili rabay, wixii oo dhan baa laga helay. Marka waddo kasta la isku dayay Ilhaan in lagu aamusiiyo, waddo kasta ayaa la isku dayay in Ilhaan lagu aamusiiyo oo ay ka dambaysa Trump, ay ku tiraahdo wax kasta uu sheega waa sax. Waxaysan ku dhihi karin Trump kuwii la shaqeynay iyo waxba ogoleenba. Waxay u arkayseenoo ninkii ahaa afhayeenkiisi wuxuu ku yidhi mar dambe adig ma hadli kartid, maxaa anigaa isku filan buu yidhi hadal afhayeen anaa isku ah aqalka cad, aniga afhayeen ka ah, anigana madaxweyne ka ah, kuma baahninba adi. Fiir marka waa bahdil meesha ugu dambeysay. Afhayeenka aqalka cadda dhanna wuxuu leeyahay maya, adiga ma hadli kartid, anigaa wax kasta sheegi. Haddaan dad aan shiro madax wixii ka soo baxo war murteeda aniga akhrinba, anigaa la soo taaganba. Marka wax lagaaga baahan yahay adiga inaad hawshaas inaad qabato maba jirtaba bataatanba. Marka waa oday caynkaas oo waxaas aaminsan. Calaa kulli xaal, Ilhaan su-aashii la weydiiyey waxay ahayd Donald Trump hadalkiisii ma ka ficil qaadatay, iyadana noolaysa jawaabteeda qaabka bixisay.